Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isagoo kusii jeeday dalkaasi Turkiga. Ujeedka safarka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shirweynaha caalamiga ah ee socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasoo ka dhacayo dalka Turkiga. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa qeyb ay ka yihiin xildhibaano ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Turkiga waxay uga qaybgeli doonaan shirweyne ay isugu imaan doonaan madaxda baarlamaanada wadamada Islaamka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Madoobe. Afhayeenka baarlamaanka ayaa khudbad ka jeedin doono shirka, taasoo uga hadli doono horumarka dalka ka jiro iyo tallaabooyinka uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban laba aqal. Sidoo kale wuxuu gudoomiyaha kulamo la qaadan doonaa madaxda baarlamaanka dalkaasi sida uu uga hadli lahaa arrimaha quseeyo xaaladda dalka. Turkiga ayaa martigelisay shirkani, saaxiib koowaad la ah Soomaaliya, wuxa uuna taageero xooggan siiyaa hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu kale uga qaybgeli doonaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka oo haatan dagaal kula jiro Al-Shabaab. Tallaabadii ugu dambeysay ee Turkigu qaaday waxay ahayd difaacidda badda, isagoo markab dagaal u soo diray xeebta Soomaaliya, kaasoo soo gaaray maalintii shalay ahayd dekedda weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu heshiis badda ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, taasoo si xooggan uga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sababtana in go'aan culus ka qaadato oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.